Tan iyo burburkii dalkeenna waxaa burburay wax walba oo nolosha dadka Soomaaliyeed la xidhiirtay, waxaynuna noqonnay dad ku tiirsan wadamada dibadda. Shacabka Soomaaliyeed badankoodna waxay noqdeen kuwo ka niyad jabsan inay qabsan karaan ama samaysan karaan waxyaalaha dibadda looga keeno badankood. Saamiye Cabdirasaaq Cabdi waxay ka mid tahay dadka dhifka iyo naadirka ah ee raba in dadka Soomaaliyeed tusaan in wax walba la awoodi karo in la sameeyo, keliya ay kaa rabto isku day. Saamiya waxay Garowe ka furtay carwo waxyaalaha lagu gado badankood ay iyadu gacanteeda ku samayso.
Dukaankan cusub aan ka furnay Garowe, ila soco. Waxyaabaha aan ku gadno way tiro badan yihiin oo maaragtay wax yacni kooban ma ahan, waxyaabo badan baan ku gadnaa. Waxaa ka mid ah agabyada la isku qurxiyo, waxaa ka mid ah caraftii, waxaa ka mid ah maaragtay dharkii, waxaa ka mid ah wax kastoo ay dumar u baahnaayeen oo dhan. Anagoo uga faa'iideynayna gabdhaha wax kastay u baahan yihiin si ay nooga helaan. Haddii aan sii faahfaahiyo waxyaabaha aan ku gado, badanaa inta badan qaybna anaa sameeya, qaybna waxa weeye detailska qortaayo waa soo samaystaa, company baa ii sameeya. Sida ogtihiin wadanku waa kulul yahay oo waxyaabo badan maaragtay laguma samayn karo, way adag tahay because maadada ilaalinaysa iyo kulaylka wadanka iyo wax badan baa isdiidaya. Marka waxyaabaha aan macquulka ii ah waa ku sameeyey, waxyaabaha aan macquulka ii noqonayn waqtigan oo maaragtay sababo jira awgoodna waa soo samaystay oo waxaan usoo diyaariyey habkii oo loogu talagalay bulshadan iyo maaragtay skinkooda si isku qaabilo. Marka waxaanan maaragtay rabaa inaan idin kala sharsharaxo waxyaabahan ku hayno meesha. Sida hadda arkaysaan oo kale, hadda kareemkan oo kale waxa weeye waa normal faceka dadka ah baa marsada. Detailska qoranay, laakiin waa soo samaysanay, company baa noo sameeyey. Normal faceka yani dadka aanan ama haaraha lahayn ama madowga lahayn ama yani wax effectiga aan haysan, yani rabo inay isdhalaaliyaan baa isticmaala. Waxaa kaloo jira hadda kanoo kale, markaan idin kala saaro waxyaabaha kambanigu ii sameeyey iyo waxyaabaha anagu aan sameynay baan rabaa inaan idin kala sharaxo. Marka hadda sida kanoo kale, intaanoo kale, intaasoo kale waxaa noo sameeyay company. Hadda kanoo kale waxaan siinaa gabdhaha maaragtay wejiga, gabdhaha kanoo kale hadda waxaan siinaa gabdhaha maaragtay haaraha iyo maaragtay wejiga kuleh madmadowga iyo waxyaabahaasayto. Kanoo kale hadda waa serum, waa vitamin C. Waxay ka samaysan tahay sida u taqaanaan lemonta, liin macaanta u taqaanaan baa ka samaysan tahay. Haddana kale waa face wash, dadka dry skinka loogu talagalay. Waxyaaba face wash taan kale hadda ayadana halkan inoo saaran, sorry maana soo qaban, laakiin iyadana sidoo kale waa naloo sameeyey. Kan waxaa la dhahaa isagana sidoo kale clay mask, iyadana waa naloo sameeyey, laakiin detailska qoran. Waxyaabaha anigu hadda aan sameeyey waxyaabahana ka mid ah, sida hadda saliidoo kale. Waxaa kaloo ka mid ah scrubka lagu qubaysto, oo weliba markaan aad dalbanaynay iyo marka anagu aan kan diyaarinaynay aan ku cadad xirnay biyaha wadanka. Dadka saa ogtihiin, biyaha waxa wadanka waxaa loo isticmaalaa saddex yacni biyood baa laga isticmaalaa: biyaha caadiga oo shablaanta ku jira, biyaha yacni ay u kala yaqaanaan dadku Alnaciim, Fardows bay u kala yaqaanaan, iyagana waa isticmaala, wiyeerna waa isticmaalaa, xareeduna marka inoo da'doo kale ayadana waa isticmaalaa. Marka dadku inta badan dee Alnaciim iyo Fardows cidna kuma qubaysan karto sida ogtihiin, ama cidnana ma isticmaali karto. So marka waxaa kusoo manage garan inuu qofkii wixiina isticmaalo uuna kuna dhibton, biyaha uu wadanka ku helaya ama markaa guriga ugu jirana uu ku isticmaali karo bay iskugu jiraan. Tanoo kale saasoo kale u diyaarinay iyo everything oo aan gadayno. Kan waa favoritekeyga aan jeclaa inaan sameeyo, waa strawberry scrub wey, wejigaan maaragtay baa loogu talagalay inaan la mariyo. So asagana anigaa sameynay. Kan hadda isaga waxa weye, isagana waa dib baa idinka tusi doonaa, waa testigii scrubka iyo saliiddii iyo intaas weeye waxyaabaha meesha ku hayno. Wayna fara badan yihiin oo hadda kanoo kale sida waa sun cream, anagu ma samayno laakiin waa soo qaadanaa, wadanka Turkiga kala nimaanay. Sida ognahay yacni qoraxdu aad bay u kulushahay, dadka intooda badan Ma fahansana, maaragtay, dhibaatada ay leedahay qoraxdu. So sidaas darteed weli maanaan soo samaysan oo detailskeedii waxeedii maanaan gudbisan, laakiin maadaama aan ognahay in baahi loo qabo, waxa aan rabnana de inaan gaarsiino ummadii quruxda iyo skinkooda iyo waxoodana aan ka fikerayno, waa u keena si aan horta marka hore u barno, because waqtiga kuu qaadanaysa. Horta kanoo kale hadda waa la fahmaya, way yaqaanaan, saliidoo kale way yaqaanaan, kareemkoo kale way yaqaanaan, laakiin tan in dadka inta badan ma isticmaalaan. So waxaa u keenay wax yar oo ay aan testigiisa ay barno, kadibna markaa usoo samayno.
Carwadan alaabta taal oo dhan miyay Saamiya samaysaa? Waa tan iyadoo inoo sharaxaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Horta dhar inaa la sameeyey, in kaba la sameeyo waa easy maahan, oo maaragtay laftirkeedu waxay u baahan tahay waxbarasho iyo deg iyo howl badan iyo maaragtay waxyaabo badan. Laakiin dharkoo kale iyo maaragtay waa soo qaadanay oo maanaan samayn. Hadda warar xaysiis badan oo naga baxay waxaa ku jiray dadka su-aalaha dadka weydiinaya: "Dharka xataa ma ayagaa sameeyey? Dharka ma samayn karno." Waa soo qaadanay sida dadka normalka caadiga ay usoo qaataan. Waxyaabahan oo kale waa waxaa samayn kartid ama baran kartid oo maaragtay aad ka adkaan kartid, laakiin dhar inaad samaysid ama inaad kaba samaysid waa wax qaadanaya waqti, waa wax u baahan shirkad, waa wax makiinada u baahan. Saa darteed mataqaanaa sida normal dadka caadiga carwooyin kale waa soo qaadanay, waana gadnaa, laakiin waxyaabahan aan kuu sheegayo oo keliya anagu samaynaa.
Waxay ka warramaysaa goorta ay bilowday samaynta agabyadan iyo waxa ku dhaliyey.
Dadka intooda badan waxaa laga yaabaa markii maaragtay aa wadanka joogtid, waxaa laga yaabaa inaa lagu xasuusto ama wixii horey usii wadid ama marka aa samaysid aa sii wadid oo kale waa lagu xasuusanaya. Laakiin sidaa ognahay 2016kii baan iyo 17kii dhammaadkeedii baan anigoo dee intaasna weli intaasna ka yar kana khibrad yar baan samayn jiray, baan soo bandhigay Gaalkacyo kale kusoo bandhigay dadkoo dhan, yacni detail waa soo gudbiyey, dad badan baan tusay. Marka waxyaaba badan waa baa iga maqnaa oo inaanan maaragtay waagaas kale waxaa samayn jiray face creamka iyo saabuunaha, si saabuunta loo sameeyo, waxyaabaha face washta samayn jiray, laakiin kareemyada iyo waxaasoo kale way igu adkaayeen. Sidaa darteed waxaan yacni doorbiday inaan wadanka banaankiisa uga baxo oo aan maaragtay khibradaas, maadaama aan arkay in wadanku inuu u baahan yahay wax shaqaynaysana ay tahay, oo dee qof Soomaaliya inuu wax maaragtay waxa la rabaa inaad riyadaada ka rumaysid waxaad jeceshahay. Maaragtay qof walba wax buu jecel yahay, qof baa wuxuu jecel yahay oo kale inuu sida maaragtay dareewal inuu ahaado, gaariga wado. So sidaa darteed baa waxaa u sameeyey inaan banaanka u baxo. Dadka inta badan waa ilaaween marka inaan 2017 aan soo sameeyey, hore usoo bandhigay. Sidaa darteed marka maanta dib ugu soo noqday wadankii oo aan rabaa inaan khibradii aan soo weyneeyey oo weliba skin typeski waxyaaba badan aan soo bartay inaan soo bandhigo. Waxay igu dhalatay horta aniga markaan yaraa baan aad waxa u jeclaan jiray. Qof walba wax buu jecel yahay ama qof walba wuxuu jecel yahay maaragtay waxyaabaha maaragtay inuu waxbuu maaragtay yacni hamigiisa ku jira inuu ka midha dhaliyo, ama waxaa laga yaabaa inaad wax daawatid oo kale ama dadka daawatid ama aad aragtid jacaylkaaga oo kale ama inaad maaragtay soo bandhigtid. Marka qof kasta khibrad buu leeyahay inuu soo bandhigo. Qof baa maaragtay buuq qoroo kale jecel ilaa yaraantiisa inuu soo sameeyo. Marka waxaan kale waxaa jeclaa waxyaabaha qurxinta iyo waxyaabaha samayntooda. Waxaan anoo yar baa jeclaa. So jacaylkii aan u qoy markaan yaraa baan usoo weynaaday oon soo bandhigay. Marka wax yacni nafsiyan aan u jeclaa, wax haddeer igu soo dhashay maa, wax anoo yar ilaa hadda aan waday oo ilaa 2010kii ilaa iyo right now haddeer. Oo sida haddan kuu sheegay waxay u baahan yihiin dhaqaale. Yacni alxamdulilah aniga waxaa iga caawiya dhaqaalaha dhankiisa iyo inaan maaragtay fikradeyda socotay hirgeliya faamilkayga, sida maaragtay walaashay iyo aabahay iyo hooyaday, halkaasaa ka salaamayo. Aad baan ugu mahad celinaya maaragtay inay hamigaygii maanta uu hirgelay, ayagaa ka dambeeyay.
Maxay kala kulantaa Saamiya bulshada markay u sheegto inay iyadu samaysay agabyada ay carwada ku iibiso?
Waa su-aal muhiima. Horta bulshadeena Soomaalida maaragtay way adag tahay qof maaragtay markuu dhow waxaan anaa sameeyey, waxaa kala kulmaysaa caqabado badan, yani sidee u dhici kartaa, ma samayn karto, waxaan waxyaaba badan baa iska soo gaaraya, laakiin yani oo try garaynaya inay kaa ridaan maaragta oo kale tareenkaa saaranta oo kale. Laakiin ilaa iyo hadda intay waagii hore haa dad badan message iisoo qortay waxaa ma samayn adigu ma aamini karaan, because waxa aysan filan karin. Waxyaabahaasna waxaa keeni kara mataqaanaa inuu qof Soomaaliya ama waxba samayn kara ama waxba qaban kara burburka wadankeena iyo wax dhibaatada ku timaaday. Marka waa fikradahooda kale inay kala duwanaadaan oo kale waa wax saxa, laakiin alxamdulilah hadda ilaa inta hadda furay aan joogay iyo wax caqabada kala kulmay iyo wax maaragtay oo dhib oo dhankooda ka arkay male. Qof kasta wuu ku qanacsan yahay, wuu igu soo hambalyeynayaa, qof kastoo ii yimaadaan u sharaxana wuu qaadanaya.
Ma lab baad ku hubisaan? Taas waay aan kuu leeyahay, waxyaabaha anagoo awoodna inaan sameeyo baan haddana soo samaystaa. Kuwa aan hubo, aan ogahay yacni inaysan maaragtay ama isbedelayn ama aan horay labkooda aa ula tegay wadamada meelahan kasoo bartay ama aan kusoo sameeyey, aan kusoo hubiyey, unba aan isdhihi karo waa samayn kartaa oo isma bedelaya, unba halkan ku sameeya. Maahan inta kale oo ah oo dadkuna u baahan yihiin kuma samayno. Ugu dambeyntii, hamiga aan ka leeyahay waxaa weeye horta inaan maaragtay aan ka hamiga qof kasta hamigu leeyahay waxa weeye aniga inaan waxyaabahan finally in ayagu meesha hadda company noo sameynay in horta wadankeena ku sameyno oo shirkadii waxay keensano markuu dantii noo saamaxdo. Midda labaad, inaa dadkii maaragtay wax quality leh ama maaragtay wax aanan skin damage u keenayn ama wax maaragtay wax iska jecel yihiin sometimes dadku wax raqiis ah oo aana macno badan ku fadhin, hadhow jirkoodii dilaya. Gabdhahoo dhan hadda sometimes haarihii baa wejiga ka galaya, nabraa ka galaya. Marka yacni waxaa rabnaa inaan isku dheelitirno baahida dadka bulshada iyo maaragtay wax quality leh oo iyagana anfacaya.
Waa markii ugu horreysay oo gabarh Soomaaliyeed agabyo ay samaysay ay goob ama carwo u furato ay ku iibiso, waxayna inta badan dukaamada iyo carwooyinka aynu naqaano alaabta looga keenaa meelo kale. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.